Annaga garaado weeye, waa ilmo
Idinku madaxa kaga istaagtaan.
Maya, waxaan ka
garaado.
Yes.
wadaa reerku inuu xumaanayo anugu kuma jeedo.
Waar sheera baryaa, dad islaameed waxbaa ka sheegin.
Da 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 isagaa u leh.
Yaatayena wala ismaagi.
No, adiga haddaad dadkaa madaxa kaga istaagta, annaga dad masoo Soomaaliya
Isagaa u leh. Samsamey,
Inaadeer anigu
weeye.
Da waa ceebe dadku waa doodane. Maya, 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 da.
Foosiyay, waxaan uga jeedaa un magacan dee baraanki iska ahaaye.
Mar dambaa ku soo celinin, dad Soomaaliyeed weeyaan.
Maya, maya, Iyaga waxbaa la leeyahay de, iyaga waxbaa lagu lahaa.
Inaadeer, maya, bur iska gal, anigu ceeb kama sheegayna. Magacyaalihii iska baraakiga ahaa sida urur Soomaali oo kale un baan uga jeedaa in magacana iska baraaki ahaa, laakiin ay dad yihiin. Anigu dadkan ceebna uma hayno wanaagna.
Daaroodaad ka baqaysaad u samaysatay iyo Soomaali weyn.
De maya, asagaa u lahay, de udaa Samsamey, isagaa u lahay. Maya, ceeb waa adi gabadha.
Inaad anigu waxa diidanaa keliya, yacni dadka madhibaanka uu ku leeyahay waa dad Soomaaliyeed oo inagoo kala ah, afka aan ka leexino, inama haystaan, waxba kama hadlayaan, buuqan kuma jiraan, ummad Soomaaliyeed oo dhulka Ilaahay ku abuuray weeyaan.
Maya, anaa u sheegay, wuu ogyahay ma dhibaan Walaale, ma dhibaan ma cayn karee.
Afka ka leexi bes.
Fiiri, ma dhibaan garaad markaan kuleynahay annagu waa anagay, waa dad anaga nala degan, nala dhiiga, nala nool, maxaa idhaahdaa, wadankii nala leh. Marka waa waxa weeye waa garaadaday ka mid yihiin de. Ha, waa madhibaan garaad weyde ha.
Okay, qaata, qaata walaal, ka socda.
Adi laakiin adiga laakiin dad Soomaaliyeed waayo, goonina waa dejisay. Markay aad dilaysana kii Isaaq markaad dishay madaxa kagamaad istaagin, meydkii Isaaqe kii madhibaan madaxaad kaga istaagtay.
Maya, waa khalad walaal, waa khalad, khalad taasi. Qof aana sameeyey shakhsi cidna ma sameyn walaal.
Ka mid tahay. Hore In yar ma idinka hormara, anigu shaqan galaya.
Maya walaal. Taa walaal Shakhsi baa siiyey. Aan dhameeyo inaad iriso. Taa shakhsi baa. Okay, aan ka socdo. War nimayow, dadka Soomaalida ama Beledweyne ka soo qayliya ama meel ka shaqeysa ka soo qayliya ama inanta calanka Jabuutaaliya, Jabuuti waddan weeyaan be haddana Soomaaliya kasoo dhex gelaysay. Wixiinaba waxay idiin sheegaynaa, warniyow, Somaliland iyo xeebaheedan marka ugu horreysa cid meel waxna siinayaa ma jirto, cid dhulna siiyaana ma jirto, cid adduunku waana kala ganacsadaa. Iminka Jabuuti waxay ka doodaysaa 30 waddan baa jooga ama saldhigyo ciidamo ku leh ama dekeda ka kiraysta ama wax ka kiraysta, adduunku wuu kala ganacsadaa. War Somaliland cid wax siinaysaa ma jirto, cid adduunka wax la siiyana ma jirto. Waa ganacsiniyo, waana laga ganacsanaya. Somalilandna ciday u daba fadhiisan, Xasan Sheekh day u daba fadhiisanaysa iminka oo buuq iyo qayle iyo halkii isku meydaan wereerisiin. Hadduu Xasan Sheekh wax ka qaban karayo ama cid kale wax ka qaban karayso, inanka Beledweyne joogow ee Al-Shabaab iyo buundada kusoo fatahasow, warniyow, Bulaxaar iyo Berbere waxba kama garanaysid in adeere intaad iska daysa. Waxaan afxuma baani colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysa intaa buuqa iska daysid. Warisnimada ee afartaa inaan hoostiisiga hooyada iyo walaalaha maalin walba baada ka qaadanaya ka kaxee, dhulkaagana Ilaahay kugu nabadgeliyo. Annagana waxba inaad faraan ugu tagtay, adigu waana kala ganacsadaa. Jabuutiga aad sheegaysidee waa waddan Soomaaliyeed, haddana waa dowlado calan baa ka babanaya, waan ku taageersannahay. Haddana wuxuu diidayaa 800 kilomitir dad ku nooli inay ganacsadaan, inay dad la heshiiyaan, inay ila adduunka sanan maaha oo badda sanan maaha oo iska caabudi mayna walaale, inaynu ka ganacsanno, horumar wax idhahaa ka samaynuu diidan yahay. Wax kale ma diidana Jabuuti, isagaba 30 waddano macal ciidamadiiba haba walaal u fadhiya. Wuxuu diidan yahay uun dadkan kale maxay wax u macaashayaan. Dhammaanna dadka Soomaaliyeed waxbaa ka gaadhay hadday halkaas ay dekeda iyo wanaaggii horumar ka soo kordho. Ilaa walaal waxaasoo bada baynu leenahayoo ilaa weliga waana la qaadanayaa, baqdiin iskaga jiri mise adduunka.
Wararka Ingiriiska ma akhrisaa magaciisi? Halkaa waxaa ku qoran Somali Territory maarata b. Fiiri, Xasan Sheekh waxaa dhahda waxa ma taraayo, wuu tarayaa, waayo wakaa keenay Turkidii xagee male waa Somali Territory.
Turkiga walaal horeba way u heshiiyeen walaal, way jirtaa inay Turkiga isagu heshiiyeen, laakiin xakee buu kala heshiiyey dee intuu xukumo weeyaan walaal. Maxaa buuqan iyo qayladana bageliye walaal? Hadduu wax ka tarayo walaal, heshiiskana walaal wuu fulay, wuu soconayaa walaa. Inaan Beledweyne kasoo qaylinaya wax ka qaban karin, walaa Xasan Shiikhu baan wax ka qaylin karin, walaa qof kalaan ka qaban karin walaal. Waana soo dhaweynaynaa walaal. Soo waxaad gartay maaha dadka Soomaaliya iminka gobollada waqooyi baa walaal foosiyey shanta gobol ee Soomaaliya.
Maxaa
Okay walaal, shanta gobol ee waqooyi waynu deganahay, laakiin gobolka Sool maahan, inta kale majority baa nugu yahay. Haddaa adigu ka murbisin waa Togdheer, waa Waqooyi Galbeed, waa meeshan yahay Sanaag.
Minority ah.
Dee Sool maahaane inta kaleba majority uu ku yahay reerkan aad sheegaysaa walaal. Shanta gobol aan sheegaya, Sool un baa nagaga badan, Sool la degan yahay waa nagaga badan yahay, laakiin inta kaleba yagaa walaal majority ku ah.
Oo masanaag baa majority ku tahay, hal degmaad ka
Waayo walaalo, waayo walaalo, caasimadda yaa majority ku ah walaal?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya iidaa Foosiyay.
Walaalo, caasimadda walaal majority cidda ku ah waan ogyahay, Sanaag. Hadday Sanaag tahay.
Nabadda u weydiisanaysaan marka.
May.
Ya walaalo.
Habeen walba.
Foosiya, inaad
Ya walaalo.
Ninkaan su-aal baan weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maxaa weydiinaya?
Weydii.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaa tiri Sanaag baa tiri majority baan ka ahay.
Akram.
Adigu Beledweynaad ka hadlaysay.
Ay dhegaysanayo.
Adigu okay, su-aal baan adiga weydiin. Adigu mise nooc baa tahay? Ma Sanaag baad ila hadlay mise Beledweyne? Labadaba waad hadlaysaa miya?
Inaad meel kasta anigu Soomaali baan ahay, dhegaysanayo.
Maya, dhinac isugu hagaag, hataa dhinaca kugu jawaaba adigu ii sheeg.
Inaad anigu meel kuma xidhniyo, dhegaysanayo, dhulka Soomaaliyeed aniga iskale.
Dee Beledweynaad ka doodaysa, maxaa Sanaag ku geeyey? Sanaag inamada Harti baan kala doodanaa joogo, dee afkooda ku hadlaya.
Inaad Na dhegaysanayo, harti lahayne, dhulkan waa dhulkii Soomaaliyeed, awooyayaasha baa usoo dhintay.
Soomaalidu waa war Soomaali ma naqaano, Somaliland baanu nahay, ana qasbine.
Gaadha nimankani muran badanaa waa ninka
Annagu Somaliland baanu nahay niyow, reer Sanaag haddaad tahay
Waxyo geel jiraha, geel baad la joogtaa.
Hadalku muudka galnaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Oo.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waaye, meel sheego Beledweynaad nagala doodaysa.
War niyow, hadalka xajiso.
Haye.
No, no.
Weydii.
Anaga muranka ma rabna, muranka naga daaya.
Weydii.
Muran.
Way isdifaacayaan.
Ha ka haro meega, ha ka haro.
Ha meedka iga har.
Weydii.
Waxaa tiri majority baan ka ahay gobolka Sanaag. Haddii aad gobolka Sanaag majority ka tahay, laba option baan kaa weydiinayaa. Kow, dhistin dhistin baan kuu weydiinayaa. Waxaan kaaga soo bilaabayaa degmada Ceel Afweyn, meeqa dhistin bay xukuntaa?
Ceel Afweyn?
Haa, degmada Ceel Afweyn meeqa dhistin bay xukuntaa? Intay xukunta waa meeqa?
War niyow, anigu waxaan kuu sheegayaa niyow, Sanaag waa afar degmo. Marka hore Soomaaliya markii waa afar degmo. Laba degmo Maya de.
Iska daa, waa afar Waa afar degmo.
Wax iska daa, waa su-aasha sidaad jecesha kaaga jawaab mayno
Ilaahu hadday doonto 20 ahaato. Anigu su-aal keliya ku weydiiyey.
Hadda Sanaag waa mise?
Ha qaylinin, war eeg, ha qaylinin, iska badaas Sanaag oo dhan ba iska daa, gobolkaa weyn ba iska daabaa, degmada Ceel
Iyo iska daa, maxaa iskaga daynayaa ilaa Sanaag iyo meesha waan meeshan iyo Sanaag ilaa iyo Berbera soo raac.
Horta waxbaan ku weydiinayaa, dhegeyso. Maya, waxbaan ku weydiinayaa. Marka aan ku weydiiyo hadal, jawaabteeda bix. Jawaabta ma bixin kartid miya? Meel kale ha aadin.
Dee maya, saad jecesha uga bixin maayo, adiguna iga bax markaad weydiiso.
Fiiri, waxaan Waa aga bixinaya, iga aamus. Waxaan ku idhi meel kale ha aadin, wixii kale waa anaa og oo taas cid kala doodi maayo. Degmada Ceel Afweyn meeqa dhistin bay xukuntaa? Ii sheeg.
Inaadarow, degmada Ceel Afweyn waa degmo. Anigu dee tuulooyinka xukunto maantaba kugu tirin maayo, odhan maayo tuuladan iyo tuuladan iyo tuuladii, laakiin si guud gobolka waxaan kugu tirinayaa afar degmo weeyaan. Laba degmo qolo reerkan iyo Harti baa degin, laba degmona reerkan iyo Isaaq baa degin. Weliba reerka Harti wuxuu soo gaadhaa meeshan iyo caasimada uu jooga, waxba ka joogaan. Wax kale haddaad igala hadli, ila maantaba tuulo tirin mayne, tuuladan baa heere hebel degan iyo tuuladan baa reer hebel, ila waynu ku daalanaaye. Inaad tuulooyin ku tirin, afartaa degmo weeyaan. Haddaad wax kale igala hadlaysa, igala hadal.
Ah, okay.
Waa caasimada meeshan iyo Ceerigaabo oo majority Isaaq ku yahay iyo Ceel Afweyn weeyaan. Badhan iyo Laas Qorayna inaad Halkaa harti baa ku
Okay, waxaa tiri caasimadda waxaa okay, su-aal kale haddaba ku weydiinaya. Taa Ceel Afweyn waad iga jawaabi weyde, waxaa tiri ma garanayaa tiri. Kor baan u haynayaa. Okay, haddii aad majority
Inaad tuulooyin baynu tirin karaa maanta, waa imise tuulo? 100 tuulo hore imanaye.
Ma iska badaaba. Haddii aad tiri Ceel Afweyn majoor aad ka tahay, Ceerigaabo majority ka tahay, oo aad sida aad sheegaysid ay sax u tahay, afarta beelood kaa dhaaratay maxaa loo dhahaa?
Dee inaad waxaa noo dhahaa afarta beelood hata kaa dhaaratay, afarta beelood hata way degan tahay, anugu kala badnaado, laakiin afarta beelood iyo weliba beelo yar yaroo kaleba way degan tahay. Waa dacaayado in afarta beelood ma degan tahay camal.
War heed.
Inaad
Eeg, fiiri, majority meel ah Burcaa la dhihi lahaa, Burco kuguma haysto. Waxaa tiri Burco majority baad ka tahay.
Adigu ma waxaad ku murmaysaa Caldhuuxo?
Kuguma haysto. I dhegeyso.
Gaaba lagagama badnaa.
Inaad hadalka eeg, aan is dhegeysano. Burco majority baad ka tahay, waxaa degan Madhibaan baa degan, waxaa degan xaafadaha Dhulbahanta kuleeyihiin, waxaa wax kule, maxaan kuu sheegay, ciido kalaa degan. Waa sax, majority baad ka tahay magaalada la yidhahdo Burco, degmada la yidhahdo Burco. Okay, ciduma tiraahdo Burco afarta heble kaa dhaaratay, ciduma dhahdo. Okay, Hargeysa lama dhaho, Boorama lama dhaho, Lascaanood lama dhaho, Sool meesha la yidhaahdo Garowe lama dhaho, meesha la yidhaahdo Boosaaso lama dhaho, meesha la yidhaahdo Beledweyne lama dhaho.
Caafiyo, caafiyo, kaa dhexgalay kii horgalka ahay Dhulbaante Ceergaabo jooga, xabadda horgalka hartay baa shalay wuxuu soo saaray liis dhan wariyaasha ee waxaa daawanayay maxaa la Ceergaabo Isaaqa way wada joogeen kulligood. Then marka wuxuu ka sheekeynaya heshiiskii dadkii galay ee afartii beelood Dhulbaanta inta indhagarada ee ugu jirta lagu sheegay afar saddex.
Ha, maya, ii kaadi Foosiyay.
Ku soco.
Ii kaadi Foosiyay. Marka haddii aad majority ka tahay, allen meesha majority-ga wax hogaamiya, majority-ga jaangooya, majority-ga cid kale laguma laro, oo cid kale sida gobollada kale aan cid kale loogu larin, dee looguma lareen gobol kale.
Oo hadda gobolka la yiraahdo, meesha la yirahdo Gaalkacyo, lama yirahdo afarta beelood kaa dhaaratay. Sidaasay tahay dad baa majority ka ah. Okay, misna lama dhaho afarta beelood kaa dhaaratay. Degmooyinku way kala cayiman yihiin. Misna caasimadda dad baa majority ka ah, lama dhaho afarta beelood kaa dhaaratay. Okay, gaal meesha la yidhahda Ceerigaabo haddii aad majority ka tahay, sababta loo yiri afarta beelood kaa dhaaratay, wacyigay ku soo baxday, nidaamkay ku soo baxday, sharcigay ku soo baxday, nidaamkay ku soo baxday, dhaqankay ku soo baxday, intaba waanu garanaynaa.
Soo qabanaya bedelaya.
Bal taa noo sheeg haddaad majority ka tahay.
Soo qaban.
Caafiyo inaad caafiyo waa si wanaagsan inaad ma afarta beelood haddaan anigu haddaan idhi afarta beelood ma deganaa, su-aasha waad weydiin kartaa, laakiin waan ugu kala badan yahay iyo ma degana waa kala nooc. War anigu kuma odhan afarta beeloodba ma deganaa, way degan yihiin, waxay doonaa ka deganaadaane. Sidaa aawadeed baana noo yidhi afarta beeloodba haddaay degan yihiin noo yidhi, laakiin waan ugu kala badan yahay inaadeer.
War ina
Waayo noo sheeg
Su-aashan markaa waxay qusaynaysaa caafiyow, su-aashan way
Eeg fiiri, inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, balaaska eeg, inaadeer fiiri, may
Ilmadeerayaalo, aniga
iigal walaal, su-aashan waxay
horta inaadeer inay
shaqo gelayaa, in yar maana siisaan meega.
qusaynaysaa haddaan ku odhan lahaa su-aashan
May waa ku siinaya Samson, inaadeer ikaadi, inaadeer horta ina Saalaxa u
Iska dhaafa ninkan, ma yaqaana ninkaan, iska daaya.
Maya caafiyow, su-aashan waxay ku qurux badnaan lahay haddaan
dhegeysto.
Inaadeer laba degmo iyo caasimadii oo laisku haysto, majority Harti baa ku ah
idhaho haddaan
Baaleef haddaadan ka jawaabi karayn inaadan su'aalaha la weydiiyo ha ka hadlin inaadan haddaadan ka jawaabi
meesha tan. Harti baa majority ku ah Sanaag,
Inaadeer fiiri, eeg,
maya
karayn kelmad qura
cidna
anigu kuma dhihin
su-aashan inaadeer
isweydiinaysa
war ikaadi
balikaadi horta
anigu haddaan idin
horta inaadeer yaalo.
ya balikaadi inaadan balikaadi kelmaddaa keliya dhahay
idhaaho reerku ma deganaa,
ayaa naga
inaadan.
su-aashan weydiiya.
aamusay.
Ma dhegeysta horta. Hal su'aal kelmad qura ma dhahay walaa waa ku siinaya ikaadi Samsame waa siinaya.
Inaadeer horta yaan muran laga dhigin Foosiya meesha.
Sida hada fiiri fiiri
Kelmad qura ma dhaha. Kelmad qura dhahay.
Muran buu wadaaye.
Ma kelmadda qura dhahay, raalliga noqdo. Inaadeer baaleef haddaadan ka jawaabi karayn su'aalaha la weydiiyo ha dhex gelin waxaadan ka jawaabi karayn, sababtoo ah waxa weeye laba degmaad sheegtay adeer, 15% baad ka tihiin Sanaaga idinku. Aad fiir, waa cadaynaya inaad 15% baad ka tihiin.
Imise degmo weeyaan Sanaag noo sheeg.
Waxa weeye horta balmuur gal. Horta balmuur gal, 15% baad ka tihiin. Sababta uga tihiin baa kuu sheegay. Waxaad uga tihiin in adeer caasimadii waa la wada degaya, waa kala badh, waa kow. Laba degmana waxa weeye Harti baa iskale oo waaba saddex degmo. Waxa weeye lababa ka soo qaad, taadaan ku raacaya, taadaan ku raacay, labada laba Harti baa iskale, caasimadiina waa kala badh. Ceel Afweyna waxa weeye magaalooyinka hoostaga faraha badan waa annagaa balay badankooda oo ay ku jiraan waxa weeye tuulo barwaaqo ay ka mid yihiin. Marka inaadeer waxa weeye wixii dee waxa weeye marka magaalo barhkeed iyo maxaad majority ku noqonaysaa?
Ma waxaad ku murmaysaa Sanaag in ladinkaga badaya, Ceerigaabo in ladinkaga badaya baad ku murmaysaa nimanka?
Aad fiiri
Fir inaadeer, ma qaadanaya, muudkaa iska gala marka muudka gal inaadeer.
gobolka muurgal inaadeer, horta muurgalda aan ku soo dhigo. May muurgal inaad ogsiinay inaad ogsiinay.
Ha.
Eeg fiiri, Ceel Afweyn oo waxa weeye degmaa
Oo maa topigeeni fiicnaan ugu soo celisaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
inaad kelmadda ma dhamaystiraa inaad kelmadda isagaa keenay topiga markuu dhahayo.
Dhaaf qabyo tiro inaadeer, dhammaystir, qaado qaado.
Inaad Ceel Afweyn waxa weeye horta magaalooyin hoos tago degmada idinka horta dega, magaalooyin fara badan oo hoos tagana waan leeyahay, waa kow. Haddaad majority ku noqonayso Ceerigaabana way noo kala baran tahay. Haddaad badh majority ku noqonayso iyana waa meesheeda. Laba degmo oo madax bannaan iyo Ceerigaabo barhkeeda iyo Ceel Afweyn oo magaalooyin badan iyo hoos tagaan intaabaanaa leh.
Alla wado dheer baa marta shalay waa nagu na tusay xitaa ninka
Sanaag Sanaag waxaad ka tahay inaad 15% baad ka tahay haddaynu xaqiiqda isu sheegayno wey. Ku soo noqo gobolka gobolka Togdheer kusoo gobol inaad gobolka Togdheer kusoo noqo.
gudoomiyuu ka ahaa weliba gobolka, gudoomiyaha gobolka.
Togdheer inaadeer waxa weeye barigiis anaa degan oo waxa weeye magaalada labaad oo Buuhoodle mujtamac la eg magaalada la yidhaahdo Burco baa ah oo waxa weeye Buuhoodle baa ah oo galbeed barigiisa inaad murgal horta inaad bar aan kuu dhameeyo inaadeer barigiisa anaa degan.
Buuhoodlase in lagula degayso ma ogid adiguna tuulooyinka hoos yimaado o dhan, magaalooyinka hoos yimaado o dhan.
Qofkan jaahilka ayaa naga aamusay.
Galbeedkiisana waxa weeye idinkaa degan, Burco weeye. Kusoo noqo Caynabaad degtaan oo Laascaanood ka degtaan. Caynaba inaad magaalooyin fara badan hoos taga baan leeyahay. Waxaa ka mid ah waxa weeye magaalada la yidhaahdo Ceegaag baa ka mid ah. Waxa weeye magaalooyinka la yidhaaho Horyaal baa ka mid ah. 1000 magaalo, 10 magaalo oo waxa weeye Caynaba hoos tagaan leeyahay. Waxa weeye Caynaba barigeeda oo dhan anaa degan. Marka inaad waxyaabo beenayaan isugu sheekaynayna qofku su'aaladan su'aaladan ka jawaabi karin inaad ha orordin ama su'aalaha sideeda uga jawaaba ama hagelina.
Waayahe, waayahe, qabyo tirow, waayahe, qabyo tirow. Okay, qabyo tirow. Tuulooyinkaad sheegaysid magaaladan ilaa Xudun, soo ma ogid tuulooyin badan oo Isaaqleeya inay hoos tagaan oo Bohol ka mid tahay? Soo ma ogid Buuhoodle?
Dhakhtar baa kuu soo qoray miya? Inaad muudka iska gal, dhulka annaka iskale. 30kii sano meeshaad soo durkaysay,
Soo ma ogid magaaladan ilaa Buuhoodle dhammaan?
Inaad su'aalaha kama jawaabi kartid,
30kii sano.
Meesuga ayagaa wada hadlaya
su'aalaha kama jawaab dadka hadalka si
Maya, walaal,
Inaadare
kama jawaabi
qabyo
ayagaa hadlaya.
kartid.
meega nasiib bes waay muran wadaa
tirow wada hadlanaa walaal, qabyo
Dadka hadalka si kama jawaabi
wiilkan.
tirow wada hadlanaa walaal.
kartid su'aalaha inaad
Dadka hadalka u sii daaya.
Dee kama jawaabi kartid walaal, ma ahe Buuhoodle in magaalo 10 magaalo ku hoos tagaan, soo ma ogid?
Inaadeer hayee, orod buug iyo qalin qaado, dib ugu noqo xaafadii kuu soo sheegtay maxaa ka jira sidan.
Waraagga u kaadiya dee u kaadiya baroorta dhamaysa Samsam.
Faanaya, uu faanaya, uu faanaya.
Waree maya doodeeniyaa
Dib u soo weydii.
Faanaya been.
wadanaynaa. Halo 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 halo, magaalooyin ma rabo inaan ka hadlaba, inaan ka hadlaba maaha.
Ha, annaga meegana siiya waxaas shaqadeena ma.
Badda badii baan ka hadlay, maaga Samsam u daay badii aan ku soo noqono.
Samsam u dhiibo, Samsam.
Ilmada reer aad baa idiin salaamaya kule.
Ma hadla dadkan anaa aqaana halka lagaga tuure si wacan anaa u garanayo oo dhalaalinaye.
Ma taqaanid adii islaanaaba weegtahay, naga aamus.
Haye waan kuu dhiibaya Samsamaa ku xigtaa. Cumarow, Samsamaa ku xigtaa. Maya dee fiiri ha ismaayira dee Ilan qof walba Maya ina no Maya saa samaynta Samsam, adiga gabadh baa tahay.
Nya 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 nya. Muudka naga jir. Waa samaynaynaa haddayna dhex ordaan, ha soo dhex ordina maagayga.
Dadka rag wey Ragga isla hadlayaan.
Samsam igu xigsiiya. Foosiya, Samsam igu xigsii.
Ayaa ragga isla hadlayaan dee fiir Samsam way nala doodayaan.
Ah, in adeero Ragga Foosiyay, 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 protectionka jooji. Ethiopian waxa loo soo wataa waxa weeyaan protection. Shalay Ingiriis Foosiya, Shalay Ingiriis waxaa loo watay protection, adiguna qolkan protection ha ugu samayna.
Dee taa qaadanaba guryaha inaga daaya.
Waa Soomaali.
Haya, haddii la caayo way nala doodayaane marti bay ku yihiin.
Soomaalida dhinaca ka raaca. Dhegaysayn adeer, dhegaysayn adeer, adigu sidaasaad imika leedahay. Saaka meel aan dhegaysanaya imika xishood darrada ay keeneen raggoodii qol markay soo furtaan, Maxamed wiilka la dhaho mooyaane, waxaa lagu sii daynayaa dumar sida yeyda u yaacaya baa raggan lagu sii daynaya. Saako dhan halkaa waxaan ka daawanaya wiil, laba wiilo, midna gdabirsan yahay, midna maxay Dhulbahante yahay, sida loo galay oo dumar u galeen. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaaliya ama qof xishoonayo Soomaaliyeed sidaa dumar ragga uguma sii daayo.
Maxay u kurayaan qolka? Ay qolka waa qol caadi.
Anagu in adeer idaade idaa in adeer, anagu sidaa idin xagxagan mayna abti, idinku soo tashada oo waxa aad tihiin dib isu soo weydiiya. Intaasaad kaga dhaafaya.
Ah, maya
Caawa dhan anaa iskale iyo anaa ale iyo anaa ale iyo anaa ale iyo 30 sanaa halkan ka qaylinaya iyo Muusa ku dhuusa iyo we don't give a damn waxaas anagu. Okay, waxaa soo noqotay halkan waxaa maqlayay reere laleeyahay reerka reerihii shalay kabaha laga guranayay, kabihii goomaha ahaa, reerihii shalay laga guranayay ee kabala'aanta markay ku arkeen iyo cagacadaanta kabaha usoo guray, haddana lalahaa waa ilmaaderadeen. Maanta inta halkan loo soo fadhiistay in la yidhaahdo ma naqaano, dooni mayno, dee idinka idiin taallaa, maxaa naga galay? Waxaan maqli jiray labadii ku heshiisa xaaraanta xalaashay ku coloobaan, ma garatay? Anagu Soomaali baan nahay, Soomaali Soomaali dhalay baan nahay. Adeer, nin kastoo waxaad ku tala gashaa reerkaa doonta ah oo Soomaali, guriga aad seexataa lagugu qabsanaya haddaad ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda aad soo farageliso oo cadow aad keento. Adigu iskaga dhex boodbood, ama Isaaq aho ama Daarood aho ama Hawiye aho, aday kuu taallaa. Dhulkan qaranka Soomaaliyeed baa iska leh. Qaranka Soomaaliyeed waa ayo? Waa shabciyadda ummadda Soomaaliyeed. Hooyadaabaad ku matagtay, yaana wax kala odhanay, miskiin yo miskiin ku dhalay beenta loo sheegay. Qaranka Soomaaliyeed baa iskale, shacbiyadda ayaa iskale, shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogay saa ku jiraan.
Maya, maya, dee wiilku wuxuu moodaya inaan caynayso, uu iska tegay, dee saa samayn.
Naa tagaan hadday rabaane, ka leexa meesha, shacbi baa iskale dhulkan.
Maya, dee Dee siyaasadda meesha rabna inaan kaga hadlan dee.
Ani Fosia, ani qofka mataga soo qoray baan la hadlayay, kuwa lama hadlaya.
Siyay gabadha hadalkeeda u sii daa, afka oga foq.
Ku soco.
Iyada xor u ah.
Afka nooga foqin adeer.
Sii daa.
Anagu fulay manin, cidnaanu ka baqinana ma jirto.
Haye, ku soco.
Sii daa landheer, sii daa.
Dhulkan annagaa iskale. Adeer, adeerkay iyo awoogay baa koofil gowracay, ma garatay?
Sii daa.
Yaa oo maydkiisa wadhayood ku oyde. Raggii caanka ahaa, raggii caanka ahaa, odaygii Burcaad ku jiidjiideen idinku aad ruufiyaanteen, miyaa taariikh Daraawiish uga samaynaysaan?